Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn wadahadalada dowladda iyo mucaaradka la filaya in dib ugu bilowda madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya weli ka doodaya qabyatirka dastuurka dalka xilli mucaaradka ay diidan yihiin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Muqdisho ka wada kulmo siyaasadeed oo ay kaga arrinsanayaan wadahadalka madaxtooyada ay kula leeyihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo beenisay in Ankara ay doonaysay in faa'iido gaar ay ka hesho khayraadka tamarta Soomaaliya. Iyo Trump oo ku dhawaaqay war cusub oo ku saabsan Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeen Jimcaha, taariikhna ay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan alkariim. Kusoo dhawaada qodobada wararkaas oo maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa la filayaa inuu dib uga bilowdo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa dib u dhac ku yimid kulan la filaya maanta Jimcaha inuu Villa Soomaaliya ku dhex maro madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa loo ballansanaa in lagaga hadlo arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada, oo ah qodob ay si weyn iskugu hayaan dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shir ay Khamiistii ku yeesheen Villa Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa laisku afgartay inuu sii socdo shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ay gogashiisa hore u fidisay. Hase yeeshee waxaa la filayaa in shirkaasi uu dib uga furmo saacadaha soo socda Villa Soomaaliya, iyagoona ay mar labaad ishor fadhiisan doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dhammaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jiraan xildhibaanada labada aqal ee hore looga ganaaxay fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ugu waaweyn ee laysku hayo ayaa waxaa ka mid ah nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa kadib markii ay muddadu ka dhammaato hay-adaha ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mandatka madaxweynaha oo ku eg 15-ka bisha Meey ee soo socota. Walow ay labada dhinacba dabacsanaan ka muuqato iyo in la wada hadlo, haddana ma jirto mowqif laga midaysan yahay oo ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa markii la gaaro bisha Meey ee sanadkan 2026-da. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga biyadiidan wax kabeddelka dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo wax kabeddelkiisu ay wadaan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa weli wada kadoodista qabyatirka dastuurka xilli mucaaradka sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay diidan yihiin wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka. Warsasaarehna caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa sii ambaqaadaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli waxay ka wadaan magaalada Muqdisho ka doodista arrimaha dastuurka Soomaaliya, kaasi oo ay ka biyo diidan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda dowladda. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in qabyatirka dastuurka la joojiyo, isla markaana markii raalli laskaga noqdo qabyatirkaasi dib loo furo. Waxay tilmaameen mucaaradka in wakhtiga dowladda ka harsan yihiin wax ka yar 90 maalmood in dowladdu ay ku mashquusho qabyatirka dastuurka, arrintaasi ay tahay mid qalad ahay, maadaama maamulada qaar ay ka biyadiidan yihiin arrimahaasi. Hayeeshee dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in qabyatirkaas la dhammeeyo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore uu sheegay inuu ka dhameynayo ballanqaadkiisii ahaa dhammaystirka dastuurka dalka. Wuxuuna sheegay in muddo 30 sano ka badan ah uusan dastuurkan sii ahaan karin qabyo, dalkana loo baahan yahay in lagu jiheeyo nidaam cusub iyo horumar cusub oo sal u noqonaya dastuur la qabyo tiray. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa beri waxay gudagalayaan ka doodista labada cutub ee kala ahaa 7 iyo 8, kaasoo kulankii hadda ugu dambeeyey ay bilaabeen. Kulankaasi ayaa waxa ay ka hadleen qodobo dhowr ah oo dhigaya awoodaha madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba tan xukuumadda. Dad badan ayaa arrintaasi waxa ay ka keeneen dood badan, isla markaana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dastuurka dalka lagu caddeeyo madaxweynaha cidda keliya ee u tartami karta, maadaama haatan beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed aysan u tartamayn. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirka dowladda iyo weliba mucaaradka. Hayeeshee mucaaradka ayaa weli ka biyadiidan qabyatirkaasi iyo weliba hanaanka doorashooyinka dowladdu ay u wado.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan kulamo siyaasadeed oo ay kaga arrinsanayaan wadahadalada madaxtooyada Soomaaliya ay kula gelayaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ay ka wadaan kulmo siyaasadeed oo ay ugu arrinsanayaan wadahadalka u bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii si rasmi ah shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, uu ka furmay kulanka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankaas waxaa la sheegay shalay inuu ahaa mid dhinacyadu ay si qoto dheer ay uga hadleen xaaladda siyaasadeeda dalka, si gaara arrimaha la isku hayo iyo doorashooyinka, inkastoo wax heshiis hordhac ah aan laga gaarin. Hase yeeshee xogaha markaa laga helay ayaa waxay sheegayaan in dhinacyadu maanta ay ballansanaayeen, hase yeeshee maanta mar kale kulankooda uu baaqday. Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta la magacbaxay Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay kulmaan, ayagoona ka arrinsanaya qodobo la sheegay Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay uu la soo shirtegay miiska wadahadalkana markaa uu soo dhigay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka xubnaha ku buhoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu markaa miiska wadahadalka soo saaray in dowladdu ay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo coda aan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyoone. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in madaxda maamulada ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay qabtaan ama inay galaan doorashooyinka. Waxaana dhinacyada markaa la sheegay in ay si weyn markaa xubnaha Golaha Mustaqbalka ay ugu aamuseen ajendaha madaxweynaha uu miiska soo saaray, iyagoona haatan la filayo in qodobadaas ay ka wada hadlaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Is-aragga Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inuu markaa ay ugu wada hadli doonaan ajendayaasha madaxweynaha uu miiska usoo saaray shalay ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee dalka iyo sidii markaasi ay ka yeeli lahaayeenna. Waxaa la filayaa in wadahadalada dib layskugu soo laabtay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoona markaasi laga sii ambaqaadayo qodobada markaa dhinacyadu miiska ay soo saarayaan oo ku aadan xaalada dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo si adag dhinacyada iskugu hayaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn isugu haya waxa kasoo bixi kara kulamada siyaasadeed ee u bilowday dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa beenisay in Ankara ay dooneyso in ay faa'iido gaara ay ka raadiso wax soo saarka kheyraadka iyo sidoo kale shidaalka ay dooneyso inay ka qodo dalka Soomaaliya. Waryaheena Sumaya Daahir Salaad ayaa sii ambaqaadaysa warkaan.
Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u beenisay wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya in Ankara ay dooneyso inay faa-iido gaar ah ka hesho kheyraadka tamarta Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira sahminta shidaalka. Bayaan kasoo baxay xarunta la dagaalanka wararka been abuurka ah ee madaxtooyada Turkiga ayaa lagu cadeeyey in heshiiska u dhexeeya shirkada batroolka Turkiga iyo hay-adda batroolka Soomaaliya uu si cad u dhigayo in kheyraadka dabiiciga ah uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la xusay in iskaashiga labada dal uu ku dhisan yahay sharci cad iyo mabaadi' danwadaag ah. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in markabka qodista shidaalka ee Turkiga uu kasoo sharaacday dekada Mersin ee koonfurta Turkiga kuna soo jeedo biyaha Soomaaliya si uu u bilaabo howlaha sahminta shidaalka. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid taariikhi ah oo muujinaysa soo kabashada dalka iyo bilowga ka faa-iideysiga rasmiga ah ee kheyraadkiisa dabiiciga ah kadib sanado badan oo caqabada ay ka jireen. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in safarka markabka uu qaadan doono ku dhowaad 45 maalmood ka hor inta aan la bilaabin qodista ceelka loo yaqaan Koraad 1 bisha Abriil ee soo socota. Mashruucan ayaana qayb ka ah heshiisyo siinaya Turkiga xuquuqda sahminta iyo soo saarista shidaalka ee dhowr qeybood oo ka tirsan badda Soomaaliya.
Waa mahadsantahay waryaheena Sumaya Daahir Salaad. Halka warka habeenimo aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulme. Imankana haddaynu akhbaaraadkii dibadda, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu ka fiirsanayo weerar military oo xadidan oo lagu qaado dalka Iiraan haddii heshiis aan laga gaarin barnaamijka nukliyeerka oo imanka wadahadaladiisu ay u dhexeeyaan Mareykanka iyo Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa horey uga digay oo Iiraan u qabtay 10 ilaa 15 maalmood inay kaga soo falceliyaan heshiiskaasi si heshiis qoto dheer oo waxtara looga gaaro, haddii kalena uu dhowr jeer ku hanjabay inuu weerar military uu ku qaadi doono dalkaasi Iiraan. Guud ahaanba dhegeystayaal, warka habeenimo ee Raadiyo Kulmiya caawi waa naga intaas. Tan iyo warcankan oo kale intaan ku kulmi doono, wadaar Abshir Xasan ile sidaas iyo nabadgelyo.